Haddeertaan taagan oo maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xirani ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqeynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha iyagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax allaale iyo wixii saxan, wax allaale iyo wixii khaldanna iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay. Waxay ku shaqaynayaan waa wixii ummaddu ay lahayd. Waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo cay aad ugu jawaabtaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufahaan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanoo hagaagsan, dadkaanoo hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela. Maamul.